Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqayaa, Ilaahayga nabadgelyo igu soo celiyey, Ilaahay dadka inagu soo celiyey baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka isoo dhoweeyey maanta waktiga wakti kulula oo wakti qada ay tahay isa soo abaabulayna. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Intaa waxaa ii raaca, waxaan tacsidaynayaa wasiirkii Xagla Toosiye, Saleeman Xagla Toosiye, oo aabbihii geeriyooday. Ilaahay safar iyo iimaan haga siiyo, Ilaahay jannadiina ha siiyo. Waa nin inagu qaali ah, nabadda Soomaaliya ka shaqeeyey. Walaalahay, waxa weeye anigu ilaa iyo 92-kii ilaa maanta waxaan Soomaali ahayn danteeda kama shaqeyn. Maanta markaan eego weli dan gaaroon leeyahay, 2010-kii baan ninka Cabdalla Sandheela inoo meeyarka ahaa ee Berbera ayaa yidhi dhul baan ku siiyay kaalay. Maalintaasna weli wax dan gaara aan doonay. Maantana hadda waxaan maqnaa 10 maalmood baan maqnaa. 10-kaa maalmood maqnaa dan Somaliland baan ku jira. Waxa weeye walaalayaal, innaguna halkan baynu isku haysanaa oonu reerreeriyo u hadlaynaa, kursi isku haysanaa. Soomaaliyana waxaa jira koox yar oo Soomaaliyeed oo doonaysa inay Somaliland iyo Soomaaliya ra'yi ay leeyihiin dusha ka saaraan. Waxay sameeyeen wax la yidhaha guriga sare ayay sameeyeen oo Soomaaliya u sameeyeen. Raggaasi waxay ku tashadeen in Soomaaliya ay mar damba dagaal qaado, laanna waxay wadaan waa waxa weeye waxaan suurtagal ahayn. Ilaa 91-kii waxaa Soomaaliya nabad lagu keeni waayey waxa weeye qola kolba intay been soo abuurto, markay gudaha timaado beentii ay baaba'aysa. Maanta waxa weeye guri sare yidhaah waan samaynaynaa oo 54 ah iyo lix dowlad goboleed oo innaguna inagu dareen. Waxa weeye 54-ka yidhaahaan waa la samaynayaa, sharci ma leh gurigu, sharci ma leh. 22 baa reer guri leeyahay. Soomaaloo dhanna waxay siiyeen 32 bay siiyeen. Waxay rabaan inay marka ayagu xeer samaystaan, xeer ay awoodoo dhan ay gurigaa keenayaan oo halkaa ay doonayaan Soomaaliya mar dambe qasanto. Waa taa ka bilaabanta aragtaan magaaladasa Gaalkacyo. Waxaan leenahay reer Mudugna, waxaan leenahay waa reer Mudug, anagoo Galmudug iyo Puntland ma naqaane, reer Mudug baa tiine. Gaalkacyo Qudus maaha, Kashmiir maaha siday ku sheegeen, maaha Qubrus maaha, waa Gaalkacyo, waa la wada leeyahay, waa lagu wada dhaqnaa. Xad ha u kala samaynina, macquul maaha, xad baa la samaynayaa. Waxaan leeyahay waa inaad isdaysaan oo nabadda ka shaqeysa inan iyo waxaad jiraabtigii baa isku tihiin. Somalilandna waxaan leenahay walaalayaal, ha ku xisaabtamina arrimaha Soomaaliya ka socda. Ilaa 91 Somaliland kuma jirin, cid matashaa ma jirto Somaliland oo arrimaha ku jirta. Madasha la sheegayaana waxa weeye waa koox yaroo isku reer ah iyo in yaroo ajnebi oo ay maskaxda ka qaadeen baa way soo borgarangareeyeen. Waxaan leenahay gurigaa ha la baabiyo, ha laga fekero, ciddii wanaagsan ee soo baxaysana ha laga fekero. Maanta Soomaaliya halkay joogtay 5 sano hor way ka sii xumaatay. Reerreer baa loo kala baxay, xuduud baa loo kala sameeyey, wax anfacaya maaha baan leenahay taas. Annaga waxaan leenahay Somaliland waa nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa. Marka Somaliland loo yimaadana, Somaliland maanta waxay u baahan tahay nin kursi raba lama rabo, wax rabaa war yaa maanta halkan joogna ka sii wanaajinaya, yaa ummadda isku keenaya, yaa midaynaya, horumar keenaya, yaa dhalinyarta wax u hayaa weeye. Hargeysana way taqaanaa inankeeda, way taqaanaa Somalilandna way taqaanaa qofba wuxuu gashaday way taqaanaa. Nin baarashuud ku soo degay oo kursi doonaya iyo nin ciidda u soo cunay waa la kala garanayaa waana insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay dad waddankeena mideeya. Waxaan soo dhowaynaynaa Buuhoodle.
Cuqaashii fadhiisatay baan soo weynaynaa ee wadahadalka taageertay. Waxaan soo godhaweynaynaa guddidii la baxday badbaadada Khaatumo ee iyaduna ra'yigii qaatay, nabadda qaadatay waan soo dhaweynaynaa. Walaa nabad baa socota, wanaag baa socda, laakiin waxa weeye siyaasi dan laho kursi doonaya laakiin caqli kale aan lahayn yaanu dadka kala qaybin. Wanaaggaa bari ka socda waan doonayna adkeeno walaalayaal. 5% dhallinyaraa tihiin, qabiil uma baahnidin, tolaay uma baahan, qaran baa u baahan tihiin, baasaboor baa u baahan tihiin, jaamacad baa u baahan tihiin, biyaa u baahan tihiin, wadaa u baahan tihiin. Tolaay uma baahnin walaalayaal, tolaay wax ma keento walaalayaal. Xusbigeenu shirkii wuxuu qabsan doonaa walaalayaal, magaranaysaayey aan caadiga kongareskeeni baa qabsan doonaa si dhaqso ah. Kabacda kii golaha dhexe musharaxiinta ku soo saari doona qaban doona. Ilaahay inoo dooro subxaana wa tacaala, ilaahay inoo dooro, ilaahay inoo dooro walaalayaal. Innagu Somaliland baynu nahay, kursigu ma horaysiya, danta Somaliland aanu horaysiina insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin, waan isu qabsan doonaa, waa qorax guran. Wasalaamu.